بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف العربية بالقرآن وأعلى بالعلم قدر الإنسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه. أصحاب الفضيلة العلماء، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي في هيئة التدريس، أرحب بكم وأشكر لكم على تلبية الدعوة، فأنتم زينة المجالس وعدة المحافل. ثم أود أن أستميح مشايخنا الكرام وعلماءنا عذرا أن أتحدث بين أيديهم، فإن للصمت بين يدي العلماء بلاغة قد تعلو بلاغة الكلام، وللاستماع أدبا قد يفوق أدب البيان. ولولا أن المقام مقام تكليف لا تشريف لاخترت الإصغاء بدل الإلغاء. أيها الإخوة الكرام، قيل: إذا صدقت العزائم ظهرت العظائم، ومن ثلاثة أثاث يستقيم القدر، ومن ثلاثة أساتذة قامت على فكرة تأسيس هذا المركز، إذ اجتمعوا ذات ليلة بهم واحد، إذ رأوا سوق المواشي وما حولها ظامئا إلى معين العربية، فغرسوا غرسا وما كان لله نما. ومنذ تأسيس في 7 من شوال سنة 1444، ورسالة شمس العلوم أن تعيد للعربية بهاءها وللعلم مجده. ويضم اليوم هذا المركز على ثلاثة أقسام رئيسية: قسم لغة العربية لغير ناطقين بها ومدته سنة دراسية كاملة، وقسم الدبلوم ويعنى بتدريس علوم اللغة العربية قدر الاستطاع ومدته 9 أشهر، وقسم الحلقات. ويحتفي اليوم بتخريج الدفعة الخامسة، وقد بلغ عدد خريجه 180 طالبا وطالبة، وهو رقم لا نعده مجرد عدد، بل نراه 180 شعلة ترجى لها الإضاءة في المجتمع والمساجد. وما سترونه بعد قليل على الشاشة سيكون شاهد عين يغني عن شاهد لسان. وأكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marti sharafta, dadkii igu horreeyey dhan carabi bay ku hadlayeen, bal insha Allahu tacaala waxaan anigu ku hadli doonaa afkeeni hooyo, luqa Soomaaliya aan ku hadli doonaa. Hadalkaygu wuxuu diiranaan doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, mahadcelin weeye. Waxaan u mahadcelinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha nagu galladaysta nicmooyin badan oonaan koobi karin, aanaan tirin karin, aan xisaabin karin, ay u weyn tahay nicmatul islaami waliimaan, islaamnimada iyo iimaanka Alla subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, annaka oon ka dalbanin, annakoon weydiisanin. Alla nicmadaana siiyey baan ku mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey liqaa'an iyo kulankan inaan maanta la yeelano annakoo reer Shamsul Culuum ah, wejiyadan aadka u qurqurux badana usoo ifaya inaan la yeelano. Allaha noo suurtogeliyey baan u mahad celinaynaa. Mar labaad, mahadda labaad intaa kadib, waxaan u mahad celinay marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aadka loo soo agaasimay, ay arday iyo macalimiin u istaageen ayaan u mahad celinayaa. Mahaddaa kadib, qodobka labaad aan ka hadli doono wuxuu ahaan doonaa soo dhoweyn.
Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo soo ajiibtay liqaa'an iyo kulankan iyo xafladdan, maqaamkiisa iyo mansabkiisaan kusoo dhoweynayaa iyo magaciisa. Si gaar ahaaneed waxaan soo dhoweynayaa culimmadeenna iftiinka magaalada ayaan soo dhoweynayaa, ugu horeeyo Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, naa'ibu mudiir Madrasat Salaam, uu ku xigo Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, mudiiru Markazi Nuur Yaqiin, uu ku xigo Sheekh Cabdinaasir Bunow, asna mudiiru maca taxfiidka loo yaqaano Itqaan mudiirka ka ah. Dhammaan cid kastoo halkan fadhidaan soo dhaweynaya iyo culimmada. Culimmada waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Yuusuf Budul oo ka mid ah macalimiinta iyo mu'asisiinta Machad Luga Alcarabiya ligayri naatiqiina biha التابع لجامعة المستقبل في نيروبي، فرع جامعة المستقبل في نيروبي، oo sheekhii xafladda noo daadihinaya Nairobi nooga yimaaday. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa waalidiinta, rag iyo dumarba wadar ahaan, cid kaste oo waalid oo halkan fadhida asna waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow xafladda Macadka Shamsul Culuum. Waxaan soo dhoweynayaa ardayda maanta takharujaysa, wiilal iyo gabdhaba iskugu jiraan, kuwa kale macadka dhigta, dhammaan martida, asxaabta, bahda saxaafada, dhammaantiin soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, hadalkayga gunaanadkiisa iyo gabagabadiisa wuxuu ahaan doonaa xog yar inaan inaga siiyo insha Allahu tacaala Machadka Shamsul Culuum loo yaqaano. Machadka Shamsul Culuum wuxuu ku yaallaa, horta halkan ma aha, suuqa xooluhu ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan macadku xaggee ku yaallaa. Macadku wuxuu ku yaallaa suuqa xoolaha, gaar ahaan masaajidka Al Ibraahim agtiisa ama agagaarkiisa. Macadka Shamsul Culuum 2023dii ayaa la aas-aasay. Hadda waxaan u malaynaya ilaa 4 sano uu kusii dhow yahay, 4 sano jir meelahaas waay. Macadka Shamsul Culuum arday aada u badan baa ka baxay. Dufcooyinka ka baxay waa shan dufco. Dufcadii shanaad baa maanta baxaysa. Shan dufco oo qeybta luuqa alcarabiya ka qalinjebisay iyo hal dufco oo ka qalinjebisay qeybta dibloomka. Saddexdaa haddaan kala qaadno, lixdaa dufcay noqon. Lixdaa dufco ayaa macadka ka baxday. Macadka waxa lagu bartay ku suntan yahay, Sheekh Muusa baa luuqa alcarabiya ku faahfaahiyey, anna luuqa Soomaaliya aan ku faahfaahin. Macadku waa saddex qayb. Qayb aas-aaska luuqadda carabiga ah, ardaygu inuu luuqadda carabiga takaluman wa taxadutan wa fahman inuu barto, wa kitaabatan wa istimaacan, afartaa nooc inuu ardaygu barto mahaaraadka luuqada carabiga oo qaybta koowaad ah. Qaybta labaad waa qayb diblom ah oo markuu ardayga qaybtaa uu ka baxo uu sii iltixaaqi karo, haddana baabkeeda uu furan yahay. Qaybta saddexaad waa qayb xalaqaad ah oo lagu barto culumta luuqada, naxwada, sarfiga, adabka iyo balaaqada. Inahaasu macadku qaybihiisu ka kooban yahay. Macadka miisooyin fara badan buu leeyahay oo kaga duwan yahay macaahidda kale. Waxaa ka mid ah miisooyinkiisa in ardada la mutaabaceeyo hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba. Ardaygu hadduu gooyo, waalidka insha Allahu tacaala sheegi doona arrinkaas oo markhaati ka ah, ardaygu ma goyn karo. Hadduu gooyo waa lala socdaa. Gudaha markuu joogo sidoo kale waa la mutaabaceeyaa, waa laga warhayaa. Ardaygu gudaha markuu joogo af Soomaali waan ka reebnaa wax loo yaqaano, wuxuu ku hadlaa luuqa alcarabiya. Marka inahaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soona dhowaada, wajazaakum Allahu khayran.
الحمد لله وكفى، والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، waxaan runtii ku shukrinaynaa oon u mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo runtii inoo suurageliyey.
Labadaa nicmood ee waaweyn, nicmatulislaam waliimaan, inoogu daray laxaadkii, amnigii, aragtidii, waxaan oo tasarufaada. Maanta oo khamiisa inaan halkan iskugu imaano, in isgaranaysay inaan isgaranayninba, Rabbi baa ku mahadsan. Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa oo aan u mahadnaqayaa runtii culimadannada ama macallimiintaydii qaybo ka mid ah iyo duyuufta meel dheer, meel dheer iyo meel dhowba nooga imaadeen ay naga soo ajiibeen, saaxiibada, waalidiinta, ardaydaanadii hore ee macadka bogeen qaybo ka mid oo qolada suntan ee uniformka gaarka ah, reflector baasha yidhaahdaan qaba. Intaba majliska si guud waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahi subxaana wa tacaala tilaabada soo qaadan iyo sabirka aada muujiseen miisaanka xasanaadka ha idinku kabo. Intaa kadib waxaan ka cudur daaranaynaa haddaan nahay ree Shamsulculuum dheeritaankan aan idinku dheeraynay xafladda iyo meeshan kulul ama cadhiidhiga aad ku dareemaysaan. Waxaan leenahay naga raalli ahaada. Saaka dad baa soo degdegay oo waqti hore imaaday, waalidiina. Macdiratan baan idin leenahay. Insha Allahu tacaala inaad raalli ahaataan baan rajaynaynaa, Ilaahayna aada ajir iyo khayr ka rajaysaan. Luuqadii diinta un baan iskugu imaanay iyo sagootiska arday bartay oo ayna inaan makhraati ka noqono la rabo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiinta markiska gacanta ku hayaan oo ugu horreeya Sheekh Cabdimajiid, Ustaad Muuse, Sheekh Cabdiraxmaan, ama laba Cabdiraxmaan baan dhaho. Macallimiintaas ragga ayaga ah oo runtii midhahaad arkaysan ragga soo saaray ah iyo waalidiintii juhdiga iyo dadaalka hoosta kala waday tabantaabinta, shukran lakum baan idin leeyahay. Ardayda annada maanta gudbaysa oo aan ognahay inay arday aada u badan yihiin, dufcadii ugu badnayd inay yihiin baan filayaa markii la yidhahdo macadka qaybta caadiga ah ardayda bogeysa oo 52 ah ay imtixaanka ku galeen. Ardaydaana waxaan leeyahay ayagana hambalyo, hambalyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka dhigo naajixiin meel kastoo tagtaanba iyo kuwo aan ku kibrin furaha yar ay qaateen ee kusii faa'iideysta. Intaa kadib runtii hadday hadlaan dad ama kaa cilmi badan ama kaa aqoon badan ama kaa waaweyn amaba maaragtay kaa caqli badan, waxaad ku hadasho heli maysid, waa uun sida geedkii unbaad iska soo istaagaysaa. Waxaa ugu dambeeyey doctoorka Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere aad u garanaysaan, oo runtii aniga macallinkaygii khaaska ahaa marka markiska la yidhaahdo Daarulculuum iyo xalaqaadka barakaysan intaba, kutub badan iyo maaragtay culuum badan intaba aan u hoos fadhiistay. Waxaana dareemayaa inaan maaragtay ay edeb darro igu tahay inaan hortiisa aan ka hadlo. Intaa kadib hadal badan oo micnaha aan kusii hadla ma jiro, oo anigu hadda istaaggaygu wuxuu noqonaya insha Allahu tacaala inay inoo soo gebagabeeyo barnaamijkan dheer ee aan saaka muddo dheer u fadhinay. Dakaatiradii baa hadleen oo ka yimid yahay Doctor Yaxya, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, Sheekh Cabdiraxmaan Sagiir, culimo badan baa halkan soo istaageen, saaxiibkay Cabdiraxmaan oo isaguna dadkii u dambeeyey ku jiray. Waxaan ka cudur daaranaynaa hal shay. Waalidiin fara badan runtiisaan ogahay oo aan rabnay inay meeshan soo istaagaan oo rag iyo dumar bale baan waqti u weynay. Ninkaa tansiiqiyaha ee macadka inoo daadihinaya xafladiisa waa ninaan saaxiibna nahay, walaalna nahay. Aniga Cismaan Budul iyo waxaana kala dhalay Yuusuf Budul. Hoostaan iska dagaalaynay oo sheekh waan soo gaabin buu maanta dhan lahaa, oo maaragtay waxaan isku haysanay asmaa badan oon qoray macnaha oo waalidiin iyo duyuufba ah ha soo istaagaan, iyo wuxuu yidhi waan kululaanay. Wuu mahadsan yahay runtii, xoog baan kusoo jiidnay laftirkiisa xafladda inuu noo daadihiyo. Nairobi baan ka keennay, si horeyba la tacriifiyey. Marka waxaan maqsadkayga, ujeedkayga waxaa weeye dadka ayna gacantaanadu gaadhin ee aanan manasada keenin ee caqli badan iyo cilmi badan iyo xoog badan inay maaragtay nala wadaagi lahaayeen laga yaabo, waa ka cudur daaranaynaa. Xaaliyan waxaan kor taagannahay macadkii ardaydii ka takharujaysay inaynu shahaadadii guddoonsiino insha Allahu tacaala. Waa meeshii ugu dambeysay ee maaragtay farxadda lahayd. Macadka Sheekh Muusena wuxuu ku faahfaahiyey Luqa carabiya waxa uu akhriyo iyo meesha uu ku yaalo iyo howlihiisa. Ustaad Cabdimajiidna kadaalika. Macadku muddo 4 sano hadda madaxa la galay. Sheekhu dadkuu sheegaya waad arkayseene 180 iyo ziyaada inay ka maaragtay gudbeen. Runtiina aad baa loo ammaanaa ardaydii naga soo takharujtay ama naga soo gudubtay, hadday jaamacadaha aadaan iyo hadday macaahidda kale culuum shareeca aadaan iyo hadday madaarista tanawiyada ay ku biiraan intaba. Ilaahay baa mahad leh. Macadku suuqa xooluhu ku yaalaa, dhowrkaa sanana waa aasaasan yahay. Lafdhabarna waxaa u ah luuqada carabiga takalumka, muhiimadeedana culimadii iga horreysay baa tilmaameen oo hadda anuu ku noqnoqon mahayo. Ardaygu markuu luuqada carabiga barto, waad aragteen, laguma rafaado badanaa, hadday tacbiir tahay iyo hadday maaragtay ikhtibaaraad tahay iyo wax walbaba. Marka macadkuna halkaasuu ku yaalaa, awqaadiisuna waa casarkii iyo subxii iyo duhurkii. Qeyb khamiis iyo jamcad ahaa jirta, habeen baa sidoo kale xalaqaad baa ka socda macadka gudihiisa. Wajazaakum Allahu khayran. Haatan insha Allahu tacaala waxaan u gudbi, aniga laftarkeyga sheekhu 3 daqiiqa ha ka basanin buu igu yidhi. Marka waxaan loo ducaynin oo batana hadal baa jiraa la yidhaahdaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala inaan idinku dheeraynay oo aad daasheen oo dana badan iyo howlo badan aad dayacdeen. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala u yeedhi doonaa si ay noola boobsiyaan ama noola tartiibiyaan culimada ardada, si ay noola guddoonsiyaan shahaadaadka, asmaadooda iyo magacyadooda aana yeedhin doonaa. Intaasaad noo sabraysaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa meeshaan hoteelka afiri kuma fadhina, waan karaysanay shaah inay noo kariyaanna waa isku ogeyn, shaahna waan wada cabaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere waalidii ha noo soo dhowaado mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii xaflad iyo meelo kale asagoo looga yeedhay baan saaka wacay oo horey baan u wacay, ilaa 5ta saac kulood naga soo gaadho nagu soo orod baan idhi. Dee waana macallinkaygii, waana macallinkii magaaladoo dhan.